Waxa weeye qofaan gabadh ah hadda ka hor ka hadlayo fanaanada ayaa walaal sharaf badan wuxuu ii soo diray kilib ay leedahay, yacni cashar ay leedahay oo ay kaga warramayso arrin qodobo mid oo muhiima, laakiin muhiim ii ah aniga, muhiim buu yahay adiga haddii sida muhiim iida ahayn adinka idintaa. Gabadha fanaanad weeye, inaad xasuusataanna waa laga yaabaa. Hadda ka hor yani waxaa lagu dadba qaarkood ay ku dhaheen maxaad madaxa la daboolataa iyo maxaad sidaan macnaha uga duwan tahay muuqaal ahaan fanaaniinta kale ee gabdhaha ee isqaawiya ayagu jirkooda ama aragtida ka iibiya qofka dhegaysanaya ama daawanaya codadkeeda ama haddii alla kuuraya waxay tirinaysa ka hor inay jirkeeda ka iibiso ama u bandhigtaba. Dumarka noocaas heesi jira maxaad uga duwanaata adu madaxaad u asturto xoogaa astur la dhihi karo markii loo eego, walow usan dhamaystirnaana, laakiin gabdhaha loo eego kale Ilaahay ana wada dhamaystire. Adigu qodob xijaabka ku saabsan hawlahaasaan kaga hadlay, dadna waa soo dhaweeyeen, dadneedna waa xoogaa waa dhibsadeen ama si kale u arkay wadaad fanaanad ama dadka laga yaaba qol mugdi aan ku jiri jiray weli ku dambeeyaan. Allah soo hanuuniyo. Waxay moodaa qaarkood inay Ilaahay dad ka xigaan iyo toobadiisa oo qof wanaag sameeyo walow meelaha ku xumaaday in meesha wanaagsan lagu ammaani karin bay u qabaan. De meeshan qof boqol boqolkiiba boqola ma jiro, halkaas soo fariisa qofkiiba boqol boqol ah wada ammaana dhammaanteenna ma jiro. Mid walba waxbaa ka khaldan. Adigu haddaad salaada iyo xijaab ku fiican tahay dadka xanataa been ka sheegtaa. Adigu haddaa xoogaa xijaab ku liidatid dadka ma xanaytaa laga yaaba. Qofba meel buu ku fiican yahay. Marka meesha uu ku fiican qof haddii lagu ammaano meeshuu ku xun yahay wuu ka toobad keenaya Ilahay idinkiisa. Taas waa qodob. Marka qodobo muhiima oo kilib dad wanaagsan iisoo direen, waa Allah ka abaalmariyo, oo ay dambo cusub waya kan. Yacni fikraddii hore aan ka haystay iyo tan waxay tilmaamaysaa weli qalbigeeda in xishoodkii iyo rabitaanka inay xijaabka si fiican u sixirato heesaha iska daysan weli ku jiro. Taasay ku khilaafsan tahay fanaaniinta beenta naga iibinayay maaragtay riwaayadda masraxa noo dhisdhisaya. Waxay tiri hadalladeeda haddaan idiin sheego, horta life yaray soo gashay sidaan oo kale, sida markaan ka dareemayay macnaha waa fahmi kartaa wixii life oo markaas Facebook ama wax lamid a. Yani Facebook saas u fiirinaysay, saas u eegeysay. Midhaa kuwa waxay soo qoreen, anigu markaa ma arkayn mogta, waxay soo qoreen aabbaha hotel iyo waxbaan ku arkay. Oo waxay ka bilowday aabbahay hotel ma tago. Waxay tidhi haddaad dhihi lahayd masaajid baan aabbahay ku arkay waa kaa rumaysan lahaa, laakiin aabbahay baa ku aragtay hotel, halkaana ka liimay halkaana ka bixin mayda.
Aabahey hoteelada ma tago, masaajidaan kusoo dhex arkay. Hadaa dhilada waa kaa rumsalay, laakiin aabaha Hotel African kusoo arkay intay gashid kama bixinaya, iga naso.
Qodobkaas aniga waxaan ka fahmay waxa weeye ayada iyo familkeeda waa dad khayr ku dambeeyo wey. Weligay fanaanad masaajid iyo qur-aan soo qaadqaadaysa intaan arka oo aan maqlay ama arkay ma arag mid la mid a, ama waa naadir haddaana hilmaamin kuwii kale ma aqaan, Allahu mustacaan. Marka halkaa waxaan ka dareemay qoys wanaagsan inay yihiin. Dadka Soomaalidu markuu qofku xataa khalad yiriisa ku dhaco way fogeeyeen, sida ayagood mooda inay malaa'ig yihiin oo Ilaahay soo dirsaday. Maya, dhammaanteed waxbaa naga wada khaldan. Anaa waxay ka khaldan yahay, adiga wax ka khaldan yihiin, kanaa wax ka khaldan yahin, tanaa wax ka khaldan yahin. Ilaahayna wada hanuuniya tabaaraka wa tacaala. Qof baa marku wuxuu usoo qoray kale hadalladii meesha lagu soo qoraya ka warramay, wuxuu usoo qoray Ilaahay ku soo hanuuniyo. Qofka niyaddu ka lahaa alla u taha, laakiin waa duco, aamiin bay tiri, maba ka dayrinba. Dhammaanteen Allah hana hanuuniyo, Allah hana soo hanuuniyo. Hadal bay daldashay, maasha Allah. Dhammaanteed haddii alle waa u baahanay hanuunka. Gabadhshu ka agdhaweydo meelaha fadhiday ayaa waxay tiri gabadha sidaa kuu soo qortay Allaha soo hanuuniyo, waa u jawaabi lahaa bay tiri. Oo maxaa ugu jawaabaysaa bay tiri, waa runteeda, Allahana soo hanuuniyo bay tiri, waa khaladaan ku jiraa bay tiri, xataa heesta bay tiri waa dembi bay tiri harya hameen. Waa is ognaa fanaaniintoo dhan way ogyihiin heesu inay dembi yihiin, lakin way sindhitirayaan bay leedahay. Weli runta waa iska fiicanta moogta. Ilaahayna soo hanuuniyay tiri, fanku waa dembi harya hameen, ma la saari kara bay tiri, anaa og bay tiri. Waa heestay, niman badan bay la heestay, kuwo badan bay haddii alla kuuraya isla factireeyeen.
Aamiin aamiin. Qof meeshaan Ilahay kusoo hanuuniyo, Ugbaad Cabdullaahi, aamiin saaxiibay. Dhammaantii Ilaahayna soo hanuuniyo. Hanuunka waa loo baahan yahay.
Gabadhaas jawaaba siina wallaahi.
Gabadhee?
Waxaan ku dhahaysaa Ilaha kusoo hanuuniyo.
Jawaabtaas siinaysa maxay tahay marka?
Naagta ugu hanuunsan naagaha heesa inaan taa u sheegaya.
Dee saas iyadoo tahay welina dembigii waa kusii dhex jiraa.
Dhiigga ay kacay.
Way saxan tahay, hanuunku waa loo wada baahan yahay. Qofka bini-aadanka ah qalad wuu galaa. Aniga waa aaminsana qalad inaan galay, Ilaahayna ha iga soo hanuuniyo. Kuma dhahayo fanka dembi maahan, fanka waa dembi, habeenoo dembi yahay, maalin oo dembi yahay. Ee aabbaha dabamiya iisoo duceeyda inuu Ilahay iga madoobay asxaabe ay.
Kaasaa marka Allahana soo hanuuniye tiri. Qofka xataa markaad dareemaysa aad waaninaysa, markuu kusoo dhaweynaya eraygaada wanaagsan aad tirahdid, wejigiisaa laga dareentaa. Qaarna isdhaafi bay kugu dhaha. Hadday isdhaafi dhihi lahay, isdhaafi ahaan lahaa hadalkeeda oo fanaaniinta qaarkood ay sameeyaan ama dadka kale baa khaldanba, waxyaala badan ku khaldan. Hadday hayay oo adiga isku kaa dhaafinayaan, wejigaa qofka laga akhristaa ayadoo hanuunka inuu baahan tahay oo ducada u baahan tahay. Bal waxay kusoo celinaysa i duceeya inuu Ilaahay heestan iga madoobeeyo. Laakiin waxay tiri dadka qaarkood ayaa qandala kaa tuuraya, waxay ku leeyihin waa shidanta. Qaar baa xataa marka waxay u qorayeen masiibada haysta dadka qaarkood oo naaraafuufayaasha, waxay leeyihiin waagii horaad ka shidnay, hadda waa ka macnaha waagii aad xoogaa si fiican yani qaaqaawanasha awgeed maryaha dhegdhegan suga waagaas ka shidnay ku leeyihin.
Dee asxaabta qadkaasii bixinaa wuxuu kuleeyahay waa fiicantahay, codaad leedahay, khatarta waa shidan tahay. Wallaahi bilaa waxaas been waa qofkii dhahda waa shidan tahay, qofkaasaba adduunka igu necba, waayo naar buu ila doonayaa qofkii dhahda. Laakiin Ilaahay kusoo hanuuniyo, waa qof jecel. Saas aniga aaminsanay Sacdi ahaantayda. Dee anigu qof weyn baahay, fanaaniinta dhan waa ogyihiin dee inuu fanku wax fiican ahayn, laakiinse saasay tahayna waa la iskaga jiraa. Insha Allah Ilahay naga soo madoobeeyo iyo inta haystaba.
Shidnaan waa maxay? Dee waagaasaad yani naarta u dhaweyd wey, dee waa shidnayd dab baad ahayd dab. Yani qofka macaasida samaynaya oo dambiyada samaynaya dab buu isku shidaya. Marka waa shidnay waxay ka wadaan bad naartaa isku shidaysa show. Ayagu isma oga moogtahay, hadalka si wanaagsan baa laga inay wateen, laakiin hadalka laftirkiisaaba khaldanba. Marka waa shidan tahay iyo waa kacsan tahay waxa waa erayo dadka qaarkood lagu liido, dadka qaarkood lagu gaado, dad badan ay ka ugaarsadaan halkaa dhexdeeda. Laakiin xaqiiqada wuxuu qofku naftiisu xoogaya, balil insaanu calaa nafsihi basiira. Qof walba naftiisa isagaa og. Haddaad maanta adigu aad ammaantay, anna ceebteeda ogahay, ammaantaada waxba ii qaban mayso. Haddaan anigu is ogahay inaan wanaagsanayo oo meesha ku wanaagsanaya, haddaad igu caydi ugu cambaaraysa, cambaarayntaada waxbay ka qaban mayso. Balil insaanu calaa nafsihi basiira. Naftiisa qof walba naftiisa isaa garanaya. Taas way macnaha. Marka iyadaa nafteeda garanaysa oo fanki ku jirtay, waxaan qalbi adayg iyo fusqi iyo xumaan iyo raggii dumar saas u dhacaysanaya iyo balaayo aan isqaban oo isla seexanaysa hadday rabaan oo isla degan oo xaasba iis u haysta oo iska caadiya. Dee bay u aragtay, way aragtay wixii way aragtay. Qof walba waxaa la yidhi meesha asagu galaa isaga laga waraystaa. Horaa waxaa loo yidhi reer Maka luuqluuqyadooda ayagaa fahmaya. Marka qof walba isagaa naftiisa fahmaya waxay ku jirto. Marka waxay tiri gabadha ii ducaysa ama qofka ii ducay wuu saxan yahay, Allahna soo hanuuniye bay tiri. Laakiin dadka qaarkood aysan adeeginaya bay tiri. Fanku waxa weeye bay tiri harya hameen waa dembi, Allah iga soo madoobeeye, qalbigayga Allaha ka tiro. Qur-aanka yani waxay ka warrantay xataa qur-aanka inay dhigan jirto, qur-aanka ku fiicnayd oo meel oga tagtay, suuraday oga tagtay, kadibna Allah igu soo celiyay leedahay qur-aan baa jira. Waxay ku leedahay xataa marka qaarkood dad qur-aan noo akhriya noo akhriya dhahaya ma jiraan bay, noo hees bay qaarkood ku leeyihin bay. Anu meesha inaa heesba uma fariisan bay.
Heesa uma soo gelin dee aarna abaar hees baa wadina. Subxaanaka yaa war wax quraan aqri dhaaya meesha kuma jiraan, war dadka xaadsana hees un bay ku leeyihiin.
Aduu hadal qiimo badan oo ila Ilaahay un run ooga dhigo, Alla ku hanuuniyo ayaa halka ka tiri. Dhammaantiin u ducaynaynaa. Xataa waxay tiri iisoo duceeya dhammaantiin, Ilaahay ha ka madoobeeyo heesta, Allaha nacsiiyo jacaylka yarka iyo xoogaa yarka u hayso, Allaha nacsiiyo, Allaha ku diro, Ilaahay ha ka dhigo yani qof walba oo dembi ku jira dembigaas Ilaahay ha uga dhigo mid haddii Alla kuuran yahay uu ka xajiimoodo ka cararaba, Ilaahay uga dhigo xumaantiisana arka. Hadalkaas ay tiri dembigu yani anigu waa tijaabiyo, fanku waa saas. Yani tijaabada haddii la fiiriyo, tijaabada adoo aan aayad iyo xadiis ba aadinba iyo waa xaaraam iyo xalaal ba aadinba, tijaabada haddii la fiiriyo dadka kuwada jiro way fahansan yihiin. Lidaalika hadda ka hore waxaan akhriyey qoraalkiina waan hayaa, nin sheekha, yani sheekh bay dadku qaar ugu tilmaamaya, wadaad buu ekaa, nin weynna waa aha oo ka mid wadaadada dhaha dee heesu waa bannaan yihiin, heesu waa lagu raaxaystaa. De Soomaali maan macnaha kuwa Soomaaliya kuwa ay ka keeneen mid ka mid oo Carabta, yani sheekh carabeed wey oo aaminsanaa, buugaag xataa ka qoray in heesu iyo ay bannaan yihiin, heesu lagu raaxaysto ay qalbi tajin tahay. Ayuu muddo badan buu ku jiray, muddo badan, muddo dheer asagaa dhegeysan jiray, hadduu asagaa waxbuu ka qoray, difaaci jiray, waxaasoo dhan adiga harjad buu u galay. Waagii dambe wuu ogaaday waxaanay khaldan yihiin fankan laftirkiisa. Marka asigu dhex galay oo dhegaystay, hadal buu ka tegey, Twitterkiisu ku qoray. Wuxuu yidhi yani hadalkaasi gabadhaasi fanaanada ay noo sheegtay ayuu noo sii akidayaa. Tijaabo weye marka, aayadii xadiis maba ahanba, waa tijaabaduu sameeyey. Wuxuu yidhi takfiiran limaa sawadtuhu min awraaqin khaasi ah, anoo ka kafaara gudanaya wax aan ku madmadoobeeyey waraaqo lugo'ay. Yani buugaagtuu ka qoray fanku waa fiican yahay, fanku ayuu ka hadlaya, waraaqo lugo'ay iyo khad lugo'day waxaan ku qorqoray anoo ka kafaara gudanaya buu yidhi. Ushhidu Allaha wa malaa'ikatahu wa xamalata carshihi alkiraam wa jamiica khalqih. Ilaahay baa makhraati gashanaya Oo malaa'igtiisaa makhraati gashanaya, oo kuwa carshiga sidaan makhraati gashanaya, oo dhammaan khalqiga Ilaahay baan makhraati gashanayaa buu yidhi wadaadkii heesaha dhegaysan jiray oo heesaha baneeyay oo hore, min gayri jidaalin, anoo muran ku gelin, fii tasxiixi xadiisin wa tadciifin aakhara, xadiis baa saxiixa iyo xadiis baa daciifa, anoo muranba ku gelinba. Qaarkood waxay yidhahdeen xadiista ka warramaysa heesaha waa daciif, dee ayagaan la isa la qabsan. Qaarna markay ayaga shayga ay jecel yihiin ay arkaan xadiis ka warramaya, walow xadiiska been ha aade, waa saxiix bay ku leeyihin. Macnaha xadiiska inay saxiixiyaan ama ay yani yeelaan ama ay inkiraan waxay ku dhisayaan hawadooda iyo jacaylkooda iyo caqligooda. Marka wuxuu leeyahay dooda noocaasa anoo gelin buu leeyahay, balil amru tajribatu nafsiya buu yidhi, waa tijaabo nafeed anigu aan sameeyey buu yidhi arrinkan ka warramayo. Wuxuu yidhi ana alghinaa'a, heesaha iyo fanka noocaan la yaqaanee naagaha iyo balaayadan, mahmaa kaabara almukaabiruun, qof inta isweynaysiinaya, kuwa isweynaysiinaya isindhatiraya oo ay dhahaya hees waa caadi, waa lagu raaxaysan karaa, intay oo indha adayg bay samaynayaan buu leeyahay. Waxaan soo ogaaday buu yidhi heestu yuqasi alqalba, qalbiga angejisaa, wa yuciinu calaa hajri alqur'aani alkariim, hees dhegaysiga iyo heesku mashquulkana qur'aanka inaad ka haajirto ka fogaatid ayuu kugu kaalmaynayaa buu yidhi. Waana gabadhan wax sidayna tiri, waxay tiri qur'aanka waxaan kaga tegay suuratu Yuusuf, waa hore ay u dambaysay. Haddii caawa fanaan la yidhaha gorma qur'aan akhris kugu dambeysay, wallahi waa hore ku leeyahay, waan dan lahaa baan akhriyay ku leeyahay Muraad. Wuxuu leeyahay qalbiguu qallajinaya kow horta heestu waa nin dee baneeyo markii hore, laakiin markii dambe xaqi fahmay. Qur-aanka inaad ka fogaatina macnaa waa ka faa'iidaysaa hadday bay faa'iido tahay. Waxaa kalood ka faa'iidaysaa iyo wa xadiidi rasuulillahi sala allahu alay slam, xadiiska rasuulka inaad ka fogaatid, iyo wasiirati saalixiina, dadka wanaagsana taariikhdooda, dadka xun taariikhdooda raadinaysaa ee heesaha iyo waxaas, leanna waa isku fangal baa tina shimbirba shimbirkiisu la duulaaya, dadkii wanaagsan o dhan waa ka durkaysaa. Nabiyullahi Maxamed horreeya alayhi salaatu wasalaam waa haddaa heesa ku mashquulshid buu leeyahay. Sidaasuu isaguna uga toobad keenay heesii. Marka iyadana Ilahay baan u baryaynaa inuu Ilahay ka toobad aqbalo tabaaraka wa tacaala, una duceeya dhammaantiin. Fanaan kasta u duceeyo Ilahay yani heesaha ka madoobayo oo Ilahay soo hanuuniyo inta aan aakhire la gaarin. Qof walbo dhunsan noocu doonaba ha noqday, Alla inuu soo hanuuniyo Ilahay u baryo, u duceeyo, dood kale adinkoo gelin.